Heli karnaa, laakiin inaadan kuma heli karno dulmi. Anaa baawarle, anaa jooga Gooja Cadde, anaa aniga Habar Jeclaa la yidhaa, Gooja Caddaan jooga. War Gooja Cadde Habar Jecle ma joogto, maxaad Habar Jecla u dulmiyeysaa? Ciidamada qaran baa jooga oy Somaliland leedoo Muuse Bixi wata. Ciidamada qaranna nina kagama badin. Yaad kaga badantay? Magarxas yaad kaga badantay? Soo Habar Jecla ma tihid? Yaad kaga badantay adeer? Magarxas baad kaga dhimasho badantay? Ma Habar War baad kaga dhimasho badantay? Yaad kaga badantay? Dee hadduu Muuse kala bedelaya habeenkii war uma hayo, laakiin inta guuta yihiinba waan aqaan anagu, inta guuta yihiinba waan aqaan. Maalin intaasoo sarkaal baa nagaga dhinto reer Xaynaasha, intaasoo sarkaal baa nagaga dhinto Badhul Bahanta, intaasoo sarkaal baa nagaga dhintay oo Ciida Galaa, intaasoo sarkaal baa nagaga dhintay. Tiradeeda waanu haysanaa anagu inta nagaga dhimantay Gooja Cadde, Ciidageliya Habar Yoonis markaanu nahay, tiradeeda waanu haysanaa. Adiguna soo tiradaada ma haysatid. Kaabana walna wuu haystaa, kaabar Jeclana wuu haystaa, ka Garxasna wuu haystaa, ka Samaroon wuu haystaa, ka Ayuub wuu haystaa, ka Torjeclo wuu haystaa, ciidamo ka Gabooye wuu haystaa, ka Ciise wuu haystaa, ka Madigaan wuu haystaa. Ciidamada qarankumaad ka mid tahay. Habar Jeclase intay shirtay iyo Isaaq intay shireen, Dhulbaanta umay shirin. Muuse iyabaa u shiray inay Kaahin iyo waxii la shaqaynayey iyo Nuux Taani iyo xukuumaddiisa iyo ina Sulub ayaa dee dadkan weerar ku qaaday. Isaa inagu kumaynaa qaadin, Isaaq kuma qaadin, Habar Jecle kumay qaadin, cuqaasheedu kama talin, dad kama talin kale. Adeena xukuumaddana dee weerartay meeshan. Marka dee annaga hanoo faanin, sideed nugu faanta annaga? Sida anaga noo tirahnaa Gooja Cadde annagaa joogna Habar Jecla, oo markaad adigoo Habar Jeclaa joogto Muuse Ismaaciil mii soo beri noo sheegan maysid? Mee Muuse Ismaaciil? Muuse Ismaaciil mee oo Sacad Yoonis mee? Sida aniga igu faantaa iyadoo Muuse Ismaaciil iga joogaan bari, oo Muuse Carri iga joogaan bari, oo ay iga joogaan yihiin Sacad Yoonis bari, seebaad igu faantaa aniga? Yaad igu tiraa daaqadaad soo qabsato Baabulaahi wuxuu dulmiyaya in anagoo Jacade jooga ku dulmiyi maayo. Maxaa kuu dulmiyaya? Ayuu kaa wata. In adeerkay baa tahay, Daarood ma yihi anigu, nin Isaaqa baan ahay, in adeerkaa baan ahay, anaa kula dhashay. Ninka Daarood adaa iga xiga, anaa kula dhashay oo Habar Jeclaa, laakiin dulmi baanan ku ogolayn in adiga lagula yimaado. Adiguna ragga dulmi hawla tegin. Dowladda Somaliland ha u raacin Dhulbaantee. Maxaad ugu raacaysaa? Sidaada u weerar dee, weerar sidaada u weerar. Weligiin baa isdilaysay, weligiin baa wada taalleen, weligiin baa gobonnimo wada qaadayseen, weligiin baa isguursanayseen, weligiin baa wada deganaydeen, weligiin baa wada joogteen. Anigo dadka ma haddii runta la sheego qofku ma munaafiq ba? Wallahi bay iga tahay oo bilaahi bay iga tahay inaan Habar Jecla necbay. Wallahi bay iga tahay inaan Dhulbahanta xitaa necbayn. Wallahi bay iga tahay xitaa Muusaan ma necbi anigu. Wallahi bay iga tahay inanka xitaa ma necbi. Dulmiguun baan diidanay anigu. Mr Baba la yidhaha, dulmiga ma qaato. Nacla adiga yaa bahmo, dulmiga ma qaato. Nin Ciida Galo guuyooba oonu habeen wada sheegaysanay loolan jiray Cabdi Hansaab oo dulmiga diidan. Cabdi Hansaab baa la yidhaha ninka. Cabdi Hansaab nin cajiiba buu ahaa. Ruuxaan baa la hadli jirtay xitaa, ruuxaan guyo buu ahaa. Ruuxaan baa la hadasha. Ruuxaan ayaa ii yimi 2:30. Guri aan ku jiray buu igu soo qaraacay, telefoon ba iga soo qaraacay. Wuxuu yidhi, "Baabow, waxa weeyaan Cabdi Hansaaba iga fog." Cabdi Hansaab waa nin jabhada SNM-ta ah, ciidankii Koodbuur ahaa. Waan ka furay gurigii. Ninkaas waxay ii keenay mataqaan Cabdi Hansaab hadduu ii dhegaysanayo inaadan ii soo qor. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baa laga baqaa, dadka lagama baqay. Maxaan baadidoonkiisa ku jiraa? Inan yar buu gaari ku jiray calaamadaha Hargeysa. Dhash, gaarigii baa baxsaday. Gaarigii jiiday ayaa baxsaday. Qofkii meyda baan soo qaadnay. Gaarigii jiidhayna wuu baxsaday. Anigu arrintan u qayinayaa waa sidaan u heli lahaa gaarigan. Nin sirdoona baan ahayoo waxaanaan u qayilayaa in telefoonada isku agdhigay waa sidaan u heli lahaa inanta yara dhimatay, gaarigii jiidhe baxsaday. Waxa iga daranba oo isna sirdoonaba oo ilaa tii Cabdiraxmaan Tuurahaa, oo ilaa iyo Balaaye Baasahaa, oo ilaa tiina Koodbuurahaa, Cabdi Hansaab. Cabdi Hansaab baa ii soo galay. Cabdi Hansaab muxuu sidaa? Muraayadhaad ka dhacday gaarigii, muraayadhaad gaarigii ka dhacday ayuu iigu yimaanoo calaamadaha Hargeysa fadhiya oo guri fadhiya.
Oo aan raadinaya cadaaladii inantaa yara dhimatay. Bal ka waran. Markaasuu igu yidhi bartu gaadhigu ka jiiday, ma garanaysaa inanta yar baabo? Ha, Mujaahid. Wuxuu igu yidhi, Mujaahid, gaadhiga yar bartu ku jiiday, ma garanaysaa inanta yar gaadhigii baxsaday? Ha, horta muraahaadiisi waa taa. Muraayhaadii baanu eeg hella. Show muraayadhaada lambar baa ku yaalla. Rag Dubay joogaanu la hadallayba, rag Dubay joogaa ayaanu la hadalnay. Muraayadii buu u sawira. Muraayadii markuu u sawiray buu u dira. Wuxuu yidhi, inaadeer, bal waxa weydiisaa nimanka shirkadaha baabuurta leh muraayadhaada lambarkaa ku jira. Nacala adiga yaabahaaba ku yaal. Bal ragga dunida kugu nolol eeg eed anaga ila muranto een anigu la soo dhaqmay. Cabdi Haasaab, nacalaba guuyuube, nacalaba guuyuube, nacalaba guuyuube, nacalaba guuyuube buu yidhi ninkii. Yaa Koodbuur, yaa hala, yaa Xaaxi, yaa hala, yaa Laba Luqun, yaa hala, yaa labadii Marduuf, yaa hala, yaa Cabdiwahaab, yaa hala, yaa nacalaba inaaftiile, yaa nacalaba guuyoobay. Nacal adiga yaa bahaba. Miyaad garanaysaaba? Madaa garan kara Xaaxi? Madaa garan kara Laba Luqun? Madaa garan kara in Cabdi Haasaab? Madaa garan kara Guyoobay? Isla subaxii bay u geeyeen. Eeg bal siduu ninkaas u helay, eeg, daacad Ilaahay wey. Subaxii siduu u helay ayay u geeyeen shirkaddii. Shirkaddii baa sawirtay bahalkii, lambarkii bay noo soo direen nimankii. Lambarkii baanu xiray telefiigiin. Hallo, ha ha, inaadeer, waxaan ku jiraa life baan ku jiraa, aan kugu soo celiyo. Ma Maraykankiiba? Ha, ay isku soo wada duub. Eeg, ninkaasi waxay jiray baan ku war qofku hadduu daacad yahay, war qofku hadduu xilka loo dhiibo daacad ka yahay, war qofku hadduu Habar Jecle daacad u yahay, war qofku haddaanu Habar Jeclaba necbayn, war qofku haddaanu Dhulbahantaba necbayn, war qofku haddaanu Ogaadeen necbayn, war qofku haddaanu ummad Soomaaliyeed necbayn, war qofku haddii xilka loo dhiibo uu daacad ka yahay oonu sida Muuse ahayn, oonu sida Heega ahayn, war qofku dee wuu guulaystaa dunida. Soo ma annaga iminka intiina na daawanaysaa naga saamaxaa, waalidiintiina naga saamaxaa, waxaanu idinku gafnay baa naga saamaxabadii. Haddaan idinkuma gafnay bal nagama saamax. Laakiin annagu maxaanu ku leenahay? Adeer, xaqa garo, beenta naga daa. Hana odhanin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha waa Habar Jeclo. Hana odhanin sida noo tidhaahdaade, ha odhanina, ka joog. Maahe, waxa weeyaan ciidamo qaran oo Gooja Cadde jooga. Habar Jeclo godob ha gelin. Maxaad u gelinaysaa? Ma Habar Jeclo intay shirtay ayay tiri Dhulbahante aan ku duulo? May odhanin. Ben wey. Cuqaal bay leedahay, dad bay leedahay, waxgarad bay leedahay, boqor buur madow bay leedahay, dad goba bay leedahay. Laakiin adigu ha kaga faanin daaqada. May anaga dan Habar Jeclan, Gooja Cadde annagaa joogna, libintan annagaa leh. Waartaanu diyaaradaha u aftuubna anaan midhka hayn, hooyadeed iyo libinteedaba ha wastee. Wartaanu Madheere u jabinay baanaan midhka hayn, hooyadeed iyo madheeradeedaba ha wastee. Wartaanu u soo jabnayn Maxamed Seebere ku gafna anaan midhka hayn, inan gubeed inan gubeed dhalayna helay oo Muuse layraa iyo wax la mida oo nacala aabahood ku yaala iyo foosto gobolooyin. Adna Gooja Caddaad sheegaysaa oo Laascaanood la qabsan kari waayey. War maad Laascaanood qabsatid haddaad libaaxtay? Alla adiga iyo aabahaba ku yaal. Maad Laascaanood qabsatid? Dhulbaanta joogay. Maad Laascaanood qabsatid? Hartibaa joogay.